Hase ahaasee tani waxay ahayd sida nooga muuqatay baadhista inuu isagu baastooladda afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, xooladuuna gudaha kaga dhacday, dibadda nooga baxday. Waa nooca yaryar ee Turkigu sameeyo. Waxaana noo soo baxday in rasaastii iyo baastooladan u adeegsaday ay isleeyihiin. Taasaanu ku caddaynayna in faldambiidkaasi isagu isku geystay, meel kale looga yimid aanay jirin. Sidoo kale waxaan baadhis ku soo sameynay guriga hooyadii si aanu u weydiino macnihii baastooladii wax uga soo baadhno. Baastooladii markaan ka soo baadhnay, boorsadii yareed baan soo helay. Boorsadeer waxaa ku jiray laba kiniini, labadaa kiniini oo ah Lorazepam 10 milligram iyo Anaprilin 25 milligram. Markii aan isbitaalka guud weydiinay dawadaasi waxa loo adeegsado, waxa ay noo sheegeen in loo adeegsado welwelka, niyadjabka, walaaca maskaxda iyo wixii la xidhiidha.
Nabadgelyada maanta Somaliland ay ku fadhido soo unkay meel alaale meel maanta looga baqa mari maayo Awdal. Wixii yimaadana sidaa imika dembiyada baadhistu ay u caddeeyeen baa si yar oo degan looga howlgelaya.
Anigoo ah Dhamme Maxamed Cabdilaahi Muuse, taliya laanta baadhista dembiyada ee gobolka Awdal, waxaan doonayaa inaan bulshada la wadaago dhacdadii iska soo daba dhacday ee ku saabsanayd safiir Cabdifitaax Cilmi Maxamed. Waxaanan ka bilaabayaa tii ugu dambeysay oo dhacday 17-kii bisha sagaalaad, abaara 19-kii saac iyo barhkii. Waxaa lanoo soo sheegay qiyaastii markii salaaddii cishaha lagu jiray in guriga hooyadii oo ku yaalla meel u dhow Sirooga Boorama lagu weeraray safiir xigeenka Cabdifataax, lana dhaawacay. Goobta markii aan tegnay, aan baadhista bilownay, waxaa nagu dhacday in aan goobtii ka helay dhiig, dhiiggaasi oo ka bilaabmayey catabadii guriga oo ahayd halkii uu fadhiyey safiirku. Waxaana uu safiirku fadhiyey guri, waa guri bangalo ah oo u jeeday dhinaca galbeed. Bannaanka hore, albaabka dibadda bannaankiisa ayuu fadhiyey. Halkaa markii aan ka tallaabsanay dhiiggii, waxaan u kacnay dhinaca bannaanka ee dibadda, dhinaca Koonfur Galbeed, dhinaca koonfureed. Markii aan u tallaabsanay, waxaan aragnay dhibic dhiiga 5 mitir halkii kursiga ku fadhiyey. Markaan ka socday, waxaan helay hal xabo oo nool iyo xabad qashara. Tallaabadaydii iyo dhiiggii aan arkayay markaan sii raacay, 5 mitir oo kale markaan socday, hal qashara ayaan helay. Waan sii socday ilaa geedo sogsogoo dhinacaa ka xigay reer guriga. 11 mitir markaan socday na waxaan la kulmay dhiig yaalla iyo hal qashira. Intii markii aan soo qaaday ee aan soo noqday, waxaan dib ugu wareegay dadka jaarasha ee nawaaxiga kaag dhowaa. Waxaan helay afar marag oo maqlayay xabadda. Saddex ka midii waxay noo sheegeen in meesha goobta ay ka dhaceen saddex xaboo rasaasa. Hal qofna waxa uu noo sheegay in afar xaboo rasaasi ay ka dhacday. Intaas markaan helay, waxaan usoo kicitanay isbitaalka guud si aan safiir xigeenka wax uga weydiino dhacdada ku dhacday. Markii saalootada laga soo saaray, qolkii lasoo dhigay yaan la kulannay. Waxbaan ka weydiinay, waxa uu noo sheegay in isagoo guriga hooyadii albaabka dibadda hortiisa fadhiya, kursina ku fadhiya, uu maqlay shanqadh ka soo wareegaysa dhinaca koonfureed ee guriga. Markii uu daymoodayna uu arkay saddex nin oo laba ay xidhan yihiin dirays tuuta ah, midna dirays kaake ah.
Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Horta aad ayaad mahadsantihiin. Caawa hadalka igu adag, waan hadli la-ahay. Marka soo dhawaada horta dhammaantiin, aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan ii share gareeya. Soomaaliya, ninkan aad ujeedaan waa ninkii xalay warkiisa aan soo tabinanay, safiirkii Jabuuti, safiirka xogeenkii Jabuuti ee maamulka SLM ee goonigoosadka ah. Marka ninkan dhibaatada gaadhay waxaa lagu leeyahay, horta baryahan waxay barteen SLM ninkii la diloba ama wax loo geystaba isagaa isku geystay.
Hadda saa ujeedaan, waxay ku leeyihin marka hore xabadda isaga afka gashtay, kadibna isaga isku qarxiyay baaskoolada. Ma dhici kartaa? Isagiina markii la wareystay ee dhakhtarkii uu soo miiraabay, uu qalitaan kasoo baxay, wuxuu leeyahay: gadaasha gurigaygan waxaan ka maqlay shanqadh anoo meesha fadhiya. Aan sii fiiriyay, saddex nin oo laba dirays wadato baa iisoo gashay, laba dirays wadato baa iisoo gashay. Hase ahaatee nimankii baa xabadda igu dhuftay. Marka arrinkan iyagu sheegayaan iyo arrinkan ninkan sheegaya labay kala tahay. Afar qof aan wareysanayna waxay yidhahdeen, saddexna waxay yidhahdeen xabaddaanu maqlaynin, saddexna waxayna yidhahdeen mele saddex xabadood baa dhacday, hallo wuxuuna dhahay hal xabbaa dhacday. Anini ku daro, xabadaha ku yaalla marka la xisaabiyo waa meeqo? Kaba tagba waxaasoo dhan. Baryahan qofkii la dilo waxaa laga yaabaa baryahan inta kuwa midi lagu dilay inay dhahaan reer maamulkan goonigosadka reer Hargeysa inay dhahaan isagaa isdilay. War qofku hadduu isdilayo meel halis isku dhuftaa, uuna isku dhamaystiraa, afka xabadda iska geliye iyo maskaxda la iskaga rida iyo meel yacni halis ah baa la iskaga dhuftaa. Midda labaysa waaba taqaaniinba, kii maalinka dhaweed argixisada ahaa lagu dilay hoteelka, waxaad tirahdeen isagaa isdilay, baasgooladiisaa ku qarxday, qolkaa u xidhnaa. Kana waa kii labaad, isagaa isdilay. Madaxweynahana berri isagaa isdili doona, madaxweynaha SLM ee maamulkan gooni goosadka ee argagixisada SLM ee Cabdiraxmaan Ciro, berri isagaa isdili doona, berri isagaa isdili doona. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, horta dhammaantiin aad ayaad mahadsan tihiin. Ninkani waa safiirkii, hadduuba safiirkii ahaa, safiirka xigeenkii, sorry, safiirka xigeenkii ahaa. Horta iyo reer Boorame iyagu mar walba oo iska dulmiyan yihiin, mar walbaba sida waxaa loogu dul socdaa bahalka oo waa la iska gumaystaa. Oo xildhibaan Maxamed Abiib baad ogeydeen, ku kale oo saasoo kale duurka wareegi jira, wasiirka arrimaha dibadda aad ogeydeen sidaa ay mariyeen. Oo de isaga waa cabsi buu ku socdaaba, cabsi buu ku socdaa iyo hanjabaad. Haddaadan saas yeelin, haddaadan derbiga Maraykanka isku sawirin, derbi cidlo ah oo banaan intuu tago madaxweynihii Maraykankaa sugay ama derbigu kugu imaana madaxweynaha Maraykanka guriga cadaaban hortaagana wuu isku soo sawirtay. Isaga cabsi waa la cabsi gelin jiray. Xildhibaan Maxamed Abiibna waad ogeedeen, basuun baa cunto loogu darayba. Marka reer Awdal iyagu sidooday ugu dulman yihiin, mar walbanaba dhinac baa laga galaa, mar walbana meel baa laga galaa. Markaan arrinka la yaab kale wuxuu yahay, markaanu baadhnay dembigii, markaanu meel walba tagnay, markaanu saan yeelay, waxaanu ogaanay ninku isagu in baaskoolad isku dhuftay. Kii hore sidoo kale, kan sidoo kale. Yacni guriga hooyada waxaan kasoo helay laba xabo oo kiniin ahoo midna darooga iyo midna saan iyo mandoriya mistreyska iskaga tiro. War horta waxyaalaha ay wareejinayaan waxyaala macquul gala maaha. Reerkan hurdadaa ku bargo ah mise darooga isticmaalaan? Waxyaalaha ay ku sheekeynayaan ay leeyihin dambi baadhis iyo CID baanu nahay, wax macquul gala maaha. Marka ninkan ayagaa dilay, SLM baa dishay, Isaaq baa dilay, maamulkan gooni goosadka baa dilay. Weligoodna qofkay dilaan mana soo qabtaan, way sii darajeeyeen. Qofkii qof dila darajay sii siiyeen, korba usii qaadaan. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan oo share gareeya.